Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligan oo kale aad ka daawataan SNTV. Guud ahaan barnaamijka waxbarashada waxaynu ku qaadanaynaa maamulka macadka International Assalaam oo munaasabad qalinjibina u qabtay arday dhammaysatay qeybta caafimaadka ee macadkaasi, islamarkaana lagu dhiirigelinayay xaflad oo loo qabtay ardadaasi ayaanu kusoo qaadanaynaa. Guud ahaan kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، waxaan salaamayaa maamulaha guud ee iskuulka Assalaam iyo macallimiinta iyo ardadiisa dhammaan waa wada salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ardada maanta halkan ka qalinjibinaysa oo quruxdooda ay ka muuqatana, sidoo kale waa salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa kameramaanka Astaan TV-ga, sidoo kale asagana waa salaami doonaa insha Allah. Kulley salaana kama gaari doono dadka dhammaan waa wada salaamayna haddaa yidhaahdo, dad aniga la mid ah ayaa halkaas soo istaagi doona insha Allah. Salaan ka bacdi, ardayda maanta halkan ka qalinjibinaysa waa iskuulka Assalaam, waa dufcadii shanaadba. Iskuulka Assalaam dulqaad badan oo usoo sameeyey, waxaan ka rabnaa haddana inuu dulqaad weyn uu sii sameeyey insha Allah. Ardada halkan ka qalinjibinaysa waxaan idinka rabaa guusha halkan kuma sii eko, waxaan idinka rabaa guushiina inaa isii labalaabtin ayaan idinku sugayna insha Allah. Midda kale, waxaa hilmaamay salaanta waalidiinta ka soo qayb galay, sidoo kale ayagana waa salaamaya. Waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, khudbadayda aniga waa iska soo koobi doonaa insha Allah. Ardada maanta waxaan u malaynaya waxay ka qalin jibiyeen maadada caafimaadka ee dufcaddii shanaada. Maadada caafimaadka halkan kuma sii eko, ballaaran ilaa heer jaamacadeed. Asalaam waxaan u rajaynayaa ilaa heer jaamacadeed inuu iskuulkan sii gaaro ayaan u rajaynaya insha Allah. Marba haddii lagu yidhahdo iskuulkaada haddii la sheego, waxaa lagaa rabaa sacabkana waa lagaa sugaya. Marka maasha Allah, marka iskuulka Asalaam ma yara, dufcadana mana yara. Dufcadan adiga ma yara, laakiin maskaxdiisana maasha Allah waa ay ballaaran tahay. Marka insha Allah iskuulkaas waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Maasha Allah, soo dhawaaw ayaan leenahay maamulka guud ee iskuulka Assalaam. Hadalkaygana halkaas ayaan ku soo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Teeda kale, maadaama anaga hadda tan kow aysan noo ahayn, in badan aan soo qabsanay xaflad noocan oo kale iyo mid ka duwanba oo in badan dad badan saan oo kale ay ugu soo qaybgali jireen. Haddana maanta waxaan leeyahay wahiibo taga waa tegaye, laakiin hadda waxaan joognaahe xaflad cusub oo Alsalaam ardaydeeda ay ku qalan jebinayso markoodii shanaad. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhammaan ardayda ka qalan jebinaysa maanta halkan ee dhankii iyo first aidka iyo dibloomada oo dhammaanteeda oo dadkay gabgabeeyeen dhankii iyo caafimaadka oo dhan. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsan tihiin. Horta muhiimadda ay waxbarashada leedahay haddana hal helow ku taabto. Horta qofku markuu wax baranayo, middaasi waxay u horseedaysaa inuu qofku uu horumar sameeyo dhan walbo, dhankii oo haddii loo fiiriyo dhanka nafsad ahaantiisa.
dhanka bulshadiisa iyo waddankiisa. Maanta haddaad wax barato, gaar ahaan markii la fiiriyo gabdhaha markay wax bartaan, waa aan qaran oo wax bartay, waa sidaas oo kale. Maxaa yeelay gabdhaha inay wax bartaan waa muhiim, maadaama wiilashan ay ka soocan yihiin. Wiilasha mar walba ay diyaar u yihiin inay wax bartaan, laakiin dhanka gabdhaha haddii loo fiiriyo waa muhiim gabadh inay wax barato. Taada kale, maadaama haddii aad maanta wax baratid aad noqonayso qof noloshiisa uu horumarin karo oo qof kala garan karo wax xun iyo wax san ama waxa u fiican noloshiisa iyo waddankiisa iyo dadkiisa. Laakiin maadaama haddii aad fiiriso hadda maanta ma laisbarbardhigi karaa qof ayaalkan, maxaa la yidhahdaa iyada aan fiirine, ayaal weera ma la dhaho, dadkaas iyo aad hadda iska fiiriso labadiin farq weyna nii dheheeyo naftirkiisa. Ayaal weeraha naftirkooda muhiimaday leeyihiin, wax ayaga hawshaas iyaga ku jireen way horumarinayaan, laakiin ada waxaa lagaa rabaa naftirkaaga waxaad baranaysa inaad horumarisid. Maadaama aad had maanta wax baranaysid, ber waxaa rabaa waxaad aad maanta baranaysid ber inaad ka faa'iido. Laakiin markaad wax baranaysid waa inaad hadaf leedahay. Maanta markaad wax baranaysid aad hadaf leedahay ama ujeed waxaad aad baranaysid ujeedkeeda aad ka maridhliso, ber waa dareeme waxaad soo baratay halka aad ku gaartay. Laakiin haddii maanta markaad wax baranaysid haddaa is dhahdo aan waxaan macnaa muhiim mii ahan, taas aad naftirkaaga dama kugu jirto. Maxaa yeele waqtigaagaa lumisay. Se hadda Ustaad Axmed noo sheegaya oo kale, waqtigaaga inaad lumin lahayd maxaa waaye lacagtaada lumi, waa sax. Haddii aad waqtigaaga meesha aad ku lumin lahayd axsan hool kale iska galno waxa baranin. Laakiin waxbarashadii aad maanta waqtigaada ku lumisay haddaadan wax baranin, kasoo qaad qof maanta dhan oo intuu sano wax baranayay haddana maanta eber wey mana banaankuusoo taagan yahay, waxba ma garanayo. Taasoo danbay ku tahay? Dankuu ma ahan. Qof walba oo muslim ah ama kaafir ha noqo naftirkiisa, qof walba inuu wax barto naftiisa ay u dan tahay. Hadda fiir, haddii lagu soo qaado kan gaalka hadaa inuu wax barto waa muhiim. Maxaa yeelay qofka hadduu wax barto waxa u dhow yahay kan gaalka inuu muslimo haddii wax barto. Laakiin qof ay jaahil yahay oo aan wax garanaynin, goormuu wax kala fahma? Ma kala fahmayo. Laakiin qofka hadduu wax um ha noqdo wax uu barto, waxa u dhow qofkaasi inuu macnaa diinta dib ugu soo laabto. Laakiin qofkan haddii maanta wax barinin ama kaafir uu yahay, way adag tahay si uu isku soo muslimo. Waa dareemi kartiin idinkin. Maanta markaad wax baranaysid waxaad kala garanaysaa wax xun iyo waxa fiicanba. Marka arday walba halkan joogo ama uu ka maqan yahay, waxaan dhihi lahaa ardayda Soomaaliyeed inay wax bartaan waa muhiim. Waa dareemi kartiin waxbarashada waxay muhiim u tahay qof walbo. Haddaad fiiriso maanta dad wax barato, waxaad wax ka bedelaysaa kuwa waxaa ka bilaabaysaa guryihiin, guryihiinaad kusoo bilaabaysin, wax badanaad ka bedelaysin. Kubacdin waxaad isku dayi doontaa inaad wax badan aad toosisid. Laakiin haddii maanta aadan wax barinin, maxaa waxaad tahay naftirkaaga kuwa oo ayaal weera lamid tahay, wax ma tirays naftirkaaga, iyaga adoo iyaga raacsan oo kale leetahay bis. Marka arday walbo ama qof walba oo halkan joogo ama uu ka maqan yahay, waxaan leeyahay waxa la barto waa muhiim waxbarashada. Teeda kale inaan kusii dhowraado ma jeedaa halka. Aad iyo aad hadda mahadsantihiin dhammaanba ardayda, macallimiinta iyo dhankii iyo kaamirmaanka iyo alustaad Ashraf oo barnaamijka si waan u daadinayo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Dhammaan marti sharafta, ka soo qaybgalayaasha, waalidiinta, macallimiinta, ardayda quruxda badan iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladani quruxda badan, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad intaba, tiro aan koobaneen ama aan koobi karin, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin maadaama aad noo hurteen wakhtigiina quruxda badan, aad nagala soo qayb gasheen xafladani quruxda badan. Waa tahay, qof walba halkani fadhiyana waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo noo jideeyey rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aadaa u mahadsan tihiin qof walbo halkani fadhiya. Waxaan idin leeyahay dhammaan waalidiinta, macallimiinta, asxaabta nagala soo qayb gashay xafladani quruxda badan aana ku marti qaadnay iyo maadaama naga aqbaleen codsiga aan usoo jeesanay, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan si gaar ula hadlayaa dhammaan Ardayda ka qalin jibinaysa dugsiga Alsalaam International Academic School, si gaar ah waxaan idin leeyahay, waxaad barateen hala fadhiisanina, ha noqonina sida dadka qaar ama ardayda qaar oo wax soo barteen meel u fadhiisteen. Waxaan uu idinku bogaaninayaa 1001 jeerba, waxaad baratay haddaad shaqo aa ku heli karin, waxaad abuuran kartaa shaqo yar ama shaqo aad ugu faa'iidaysan kartid ama wax ugu faa'iidayn kartid walaalahaaga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kula dhasheen iyo kuwa deriskaaga iyo weliba kuwa u baahan inay wax bartaan ayaad ugu faa'iidayn kartaa wakhtigaaga quruxda badan inaad iyagana wax ugu faa'iidaysid. 1001 jeer waxaan idin leeyahay, maadaama aad qaadateen mid ka mid ah shahaadooyinka loo baahnaa ama shahaadooyinka caafimaadka, qaar waxay isugu jiraan dibloma, qaar waxay isugu jiraan certificate iyo qaar waxay isugu jiraan bisha cas ama maxallahay Laanqeyrta Cas ay ka qaadanayaan dugsiga Alsalaam International Academic School. Waxaan idin leeyahay 1001 jeer hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadiina kama daali doono inta aan noolahay. Meel walbaan ku kulmno ama meel walbaan isku aragno, waxaad ii ahaan doontaan ardayo qurux badan. Waxaan idin dhihi doonaa, waxaad aheedeen arday qurux badan, waxaad qabsataan wax kaloo kasii qurux badan waxaad soo barateen. Maasha Allah, ma doonayo inaan hadalka kusii dheeraado, waayo wakhtigoona kulaalayo ayna tahay xiliyadii salaada, salaadna waxaan laga hormarsiin karin. Waxaan idin leeyahay 1001 jeer dhammaan waalidiinta, macallimiinta, ardayda, marti sharafta, xitaa kaamirmaanada, aadaa u mahadsantihiin. Mana doonayo inaan hadalka kusii dheeraado. Waxaan iloobi rabaa waxay tahay ardayda ka qalin jibinaysa dugsiga Alsalaam, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan quruxda badan, aadaa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Yaan la fadhiisanin waxaad baratay, ha la fadhiisanin. Haddaad ku shaqo weydid xitaa uga faa'iidayso wakhtigaaga inaad u hurto dhalinta kale u baahan in wax ay bartaan. Aadaa mahadsantihiin. Hadalka waa si jeclaan lahaa inaan sii wato, maadaamana kulaalay ama ay tahay xiliyadii salaada. Aadaa mahadsantihiin 1001 jeer. Asalaamu calaykum.
Meeshan waxaan uga mahad celinaa ama waan uga hambalyaynaa ardaydan aadka u quruxda badan leh oo maanta ka qalin jebinayso dufcadan caafimaadka ah. Maadaama aanan ahayn abwaan, waxaan jeclaystay hal mahmah amaba gabay inaan idiin soo jeediyo. Inkastoo aan baryahan habdhaca maansada, habeenta luuqadda u hibayn maalinkayga, dardaaran baan kuu sidaaye, dhug u yeelo oo dhegayso. Dadaal arday yahow dadaal, dalkaagii wacnaa iyo qarankaaga dahabka ah inaad door weyn ka qabataa lagaa doonayaa. Lagugu soo dadaalayay, bal dareen ujeeddada ku shaqay, damiirkana ruux ku dahay soo jeed. Inta badan dareen fudud kama tooso dareentee, shay darajo weyn iyo camal diin mooye, adoo door ahaan karo waxaan ahayn hantaadiyo ha ku daahin madadaalo. Dhafar yaysan kuu dawmarin kalahaada naftaadiyo daakiradda subaxnimo deg deg horay u soo bood. Maraba hadalka inaan ku sii dheeraado, meeshan uga sii baxa. Aadaad mahadsantiin dhammaantiin.
Insha Allah, markaan ka hormaro, haddaa idinka hormaro dhankii macallimiintii, waxaan salaamayaa sida ustaadkeyna Axmed oo isku soo qalin jebinay dhankii iyo jaamacadda iyo isku fasalka ahayn. Sidoo kale alustaad Suleymaan, ustaad Mustaf, alustaad Axmed noo joogo, macallimiintii anaga hadda aan ku dayano horteen jireen. Teeda kale, waxaa kaloo ku faraxsanahay xafladii hore iyo xafladan anoo ku faa'iidaystay fursaddaani. Marka hore xafladaha hore iskuulka soo dhigay ama loo soo qabtay ama arday soo qalin jebisay, macallimiintu waxay ahaa jireen macallimiin oo markaas isku da'a oo hal meel isku wada soo baxeen. Haddana macallimiinta hadda iskuulka joogaan ama ardaydan soo saareen waa arday iskuulka ku qalin jebiyeen oo haddana macallin u ah. Waayo ardaydii waana waa adag tahay inuu iskuul ama arday inuu soo saaro oo macallinku noqdo, iskuulkuna uu joogo oona wax kado, taas in loo dheeraado waay. Taasna Ilaahay u mahadinaynaa.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij caynkan oo kale dib hawada uu kulmi doono, anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,